Bismillaah, alxamdulilah, wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadli rabaa laba qodob. Dowlad qaran ummadda Soomaaliyeed uu madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Marka xigana waxaan ka hadli rabaa arrimaha xasaasiga ee macawiisleyda annaga aan diyaarinay ee deegaanadeena, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka koowaad, madaxweynaheena qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed madaxweyne ee u dooratay, laga filayay dalka inuu hore u dhaqaajiyo, wuxuu ku dhaqaaqay tallaabo adag oo dhiil ay wada galeen dictatori Axmed Maxamed Islaam ee dekadda Kismaayo 4 sac saaka ay ka dhaqaaqeen saddex doomadood oo sida dhuxul si dalkii ay u baabi'iyaan, dhaqaalana ay ka hesho Al-Shabaab. Ganacsatadii toddobada ahayd ee dembiilayaalka United Nationka ay hore u caddeeyeen, afarna ay ku sugan tahay Kismaayo, saddexna ay Muqdisho ku sugan tahay. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe tallaabo oo ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee la yaabaan ayay dhuxushii dalka u dhoofiyeen. Maanta ayay bilaabeen, waa dhiil cusub ay dagaalada ka bilaabeen. Annagana waxaan awood u leenahay, maadaama aan nahay dhaqanka guud, sida beesha Xawaadle ee Hiiraan ay tallaabo cad macawiisley dab ah u aasaaseen, annagana inaan si dab ah u aasaasanay si aan degaanada oo dhan ee Jubbooyinka toddobada degmo aan gacanta Axmed Madoobe ku jirin aan u xorayno, sida caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe. Axmed Maxamed Islaam 13 sano ayuu laba degmo fadhiyey, sida degmada Kismaayo iyo degmada Afmadow. Caasimadii Jubbalandna waa madaxweynaha keliya ee ummadda iyo caalamka ay arkayso aan ka arrimin, United Nationkana ay arkayso dhuxushaas, waayo dowladdii dhexe waxaan u dhisnayn heykal dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan. Waxay noqdeen dad dhaqaale raadis ah muddo, maadaama Xasan Sheekh ay u hartay muddo kooban qarannimada inuu fiiriyo meeshii laga rabay, ayaa dhuxushii dhoofinteeda ayuu saxiixay oo maanta ka dhaqaaqday 4 sac Kismaayo. Meeshaas waxaa nooga muuqda inuu dalka lahayn cabinet, golo wasiiro oo jaango-an oo horumar daleed ka shaqaynaya, sida wasiirka arrimaha dibadda ee qaranka ummadda Soomaaliyeed Fiqi, sida wasiirka arrimaha gudaha, sida wasiirka dekedaha badda inuu ilaaliyo laga rabay, amnigeedana uu sugo, sida wasiirka amniga ee qaranka Soomaaliyeed in uu ilaaliyo arrimahaas, iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa. Reer guuraaga dhibaatadaas loo geynayo, dhuxusha la gubayo oo dalka laga dhoofinayo, oo dhibaatadaasna caalamka uu hore aga yimid. Aad ogtihiin markabkii lagu qabanayay Cumaan, waxyaabihii dhacay aada hore u ogtihiin. Dalka wuxuu u baahan yahay midnimo, horumar buu u baahan yahay. Innagana waxaan tallaabo u qaadnay in deegaanadeena macawiisley si dhab ah aan u dhisno, awoodna aan u leenahay, sidii waagii hore aan kamaanka ciidamada ugu xoreynay kuwa hadda Afmadow iyo Kismaayo ku sugan aan ku dhisnay wanaaggaas. Haddana tallaabo cad inaan u qaadayno macawiisleyda sida Hirshabeelle ku sugan iyo Galmudug oo Xasan Sheekh iska wato danihiisa gaarka ah, inagana inaan awood u leenahay dalka inuu yahay dal ummadda Soomaaliyeed uu ka wada dhexeeyo, hadafkeenna uu yahay hadaf degaanada oo dhan, degmooyinka maqnaa Jubbalandna inaan xoreyno. Dictatori Axmed Maxamed Islaamna uusan ahayn madaxweyne. He is the former president of Jubbaland uu yahay. International community info, UN, European Union and African Union ha ogaadaan afarta doomadood oo dhaqaaqay iyo in aan la tiigsan doono meel kasta ay tagaan oo dunida caalamka aana laga soo duubi doono kiliibyo doomanka meeshay ku xirtaanba. Aan wixii saacadahan ka dambeeya aan la sii socon doonno. Qurbajoogii meelaha noogu kala sugnaa waddamada Carabta iyo waddamada Yurub iyo Maraykanka intaba dusha inay indhaha kaga hayaan in 4 sac maanta ay ka dhaqaaqday afartaa doomadood. Dalka malaha golo kabinet oo wasiire ah oo xaqdhowrka xuquuqda daleed, shacabeed iyo horumar daleed u adeegaya inuusan lahayn. Wasiir arrimo dibadeed ma laha, wasiir arrimo gudaheed ma laha, wasiirka xanaanta xoolaha, dhirta iyo daaqana ma laha. Marka annaga ka dhaqan ahaan waxaa waajiba masiiri nagu ah in degaanadeenna, wiilasheenna iyo shacabkeenna inaan u istaagnay Wixii dhiig lahna si dhab ah ay noo garab istaageen oo waxgarad ah, si deegaanada aan u xoreyno, caasimadii Jubbalandna gacanta aan ugu soo celino. Cadowga gacanta ku haya Al-Shabaab iyo afarta ganacsato ee Kismaayo ku sugan iyo Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheikh inay bilaabeen dhuxul dhoofintii, in adduunyada maanta taa ay ogaato. Dalkeenna waa dal Soomaaliyeed, waa qaran dhisan, caalamkana uu og yahay. Dalka wuxuu gacanta u galay aan arkaynaa qaabka uu u shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore uu madaxweynaha ahaa taariikhdii uu ka tegayna la og yahay, haddana taariikhda uu ka tegayo tan maanta bilaabatay. Ummadda ha ogaato in heer heykal madaxweynenimo inuusan ku shaqaynin, in uu ku fadhiyo gobolka Banaadir keliya gacantiisa ay ku jirto, waddanka intiisa kale uusan gacantiisa ku jirin, uu dhaqaalo doon noqday madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Aad baan kaga xunnahay taa, inaa ogaataan insha Allah biillaahi kariim, iyo dhammaan cidda ay qusayso oo xukuumadda ku matalaysa. Waxaan shacabka reer Jubbaland u sheegayaa, baarlamaan Jubbaland noo dhisan ma jiro, madaxweyne xil hayana ma jiro. Taa inaa ogaataan. Axmed Maxamed Islaam madaxweyneedkiisa wuu kooban yahay. Waxa uu haray 2 bilood iyo 10 maalmood iyo 6 saacadood in Jubbaland cusub, madaxweyne cusub, awood daleed inaan u dhaqaaqno, macawiisleyda deegaanada ay noo xoreeyaan, dowlad cusubna aan dhisno, madaxweyne cusubna halkaa uu ka soo baxo. Taa inaa ogaataan, isku duubni midaysan inaan muujinay ka dhaqanka siyaasi, waxgarad, aqoon-yahan, dhammaan in deegaanadeenna awooddii iyo macawiisleyda aan ku samaynay in aan u dhaqaaqi doono tallaabo cad. Madaxweynihii qarankana waxaan u sheegayaa, dalka meel cidla ayaad dhigaysaa Xasan Sheekh muddada ku hartay oo kooban, in wadaniyadda iyo madaxweynenimada aad sharaftaada dib u ilaaliso. Waxyaabaha aad ku dhaqaaqday waxaan anaga ogolaan karna ka deegaan ahaan ee Jubbaland ma aha. Tallaabo cad inaan qaadayno, awoodna aan u leenahay, shacabkeenna uu yahay shacab dareen leh, masiirkooda dareemaya, danaha guud dareemaya. Intaas muddadaas ay ku jireen markii hore xilka madaxweynaha aa qabanaysay abturnow toddobada degme Jubbaland, dhaqaalihii international community ka imaanayay, info UN iyo UNHCR-ka, hay-adaha gargaarka, adiga Axmed Maxamed Islaam inaad jeebabka ku kala qaadanaysan. Haddana tii ay taagan tahay, annagana aan ka hor imaadsannahay insha Allah, deegaanadana aan gacanta ku dhigi doono, horumar daleed si aan u dhaqaaqno, bulshadana ay gacanta isu qabsato. Guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa, awoodna waa u leenahay. Madaxweyne Xasan Sheekh, ku soo noqo heykalka dowladnimo ee qarannimo Soomaaliyeed. Shacabka reer Jubbalandna waxaan u sheegayaa, federaal xildhibaan ama wasiir idin saaran oo matala Jubbaland ma jiro. Waa kuwaa ogeedeen oo dariishadaha ka soo wada galay xildhibaannimada, qaarkood aanan deegaanka u dhalan, danna aanan ka gelin. Annagana halgan dhab ah iyo tallaabo cad awoodda aan leenahay uu dareemi doono dictatori Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Hirshabelle iyo Galmudug labadaba xoreyn waaye oo laga haysto Ceelbuur, aad ogtihiin. Muqdisho dhexdeedana waxyaabaha ka dhaca uu awood u waayey inuu wanaag iyo qarankiisa uu ka shaqeeyo, dowladnimada iyo masiirka ciidamada qaranka Soomaaliyeed uu wanaag ku dhiso uu awoodi waayey. Maanta annaga uma joojinayno, deegaanadeenna annagaa gacanta ku dhigi doona insha Allah billahi kariim. Tallaabo cad, nin walba ha ogaado, idaa jaa ajaluha laa yastacqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hada min fadli rabbi, kulla nafsu daa'iqatu lmowt. Naf walba inay dhimanayso, maalintaad dhimanayso waad og tahay. Halganka ha loo diyaar garoobo dhammaan dhalinyarada reer Jubbaland guud ahaanba meel kasta ay ku sugan yihiin. Khayr baan idin rajeynaya insha Allah billahi kariim.